Halkani waa Tilmaantii Akhyaarta qadirta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Cabdullahi, khadka ku jiro wax yar. Welcome, soo dhawo walaashay. Waxa weeyaan waa gabadh aad maaragtay siyaasadda Soomaaliya halhalay u kala dhigtaa, si fiican ula socotaa. Marka Suleekha, soo dhawow. Bal xaaladda hadda xalana waa aragtaa, madaafiic baa lagu garaacay. Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaan Muqdisho ku sugan yahay, Deni waa soo socdaa. Iyaga maarata Farmaajona uma yeedhin, beesha caalamka u yeedhay. Maxay kula tahay shirkan hadda ka furmi doonaa berri ama saa dambe? Maxaa ka soo bixi doonay kula tahay, mise waa ila meerayso oo Farmaajo wax ma aqbali doono? Bal xaaladda guudna war naga sii. Welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Axmed Mukhtaar iyo Jamaal Sheekh Ibrahim iyo Maria, wiilka walaalkaya. Habeen dhaweyd baan lifekiisa waxoogaa yar ka hadlay. Aad baan horta idin wada iyo akhyaartayna dhegaysanaysaba aad baan idin wada salaamay.
Salaamullah, salaamullah, welcome.
Haddii aan usoo laabto programkeena, horta haddii aan lurbi wax yar dib uga noqdo, waxa wax la yaab lah oo cajaa'ib ah oo qofka bini aadamka ihi maaragtay wax maskaxda dee fayow ee aqliga leh ee xisaabtamaysa ay maaragtay ka xishoota ah. Waxa weeye waxaygana lihi, waxaygana ilama lihid, waxaagana kula lihid, waxaygana ilama lihid, wax la yaab la weeyaan. Waxa weeye ninka aynu kursiga u dhiibanay ee lagu hodmay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhaho, waxa weeye wuxuu yidhi gobolka Gedo anaa iska leh, Galguduudna anaa iska leh. Labadiibana dab buu ka shiday labadii meelood. Anaa iskaleday, anaa iskale uu wax ugu taray mehe, waa anaa iskale uu dab ku shiday. Oo dhibaatada hadda labada gobol ee ugu jilicsan ee abaarta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo armiga iyo ciidanka iyo militarigu saax qiiqa ka shidahaya waa labadii meelood ee dadkiisu ka soo jeeday. Marka waxa wax la yaab la'a nin yidhi reerkayga looma talin hayo, aan kuu taliyo, wax ka dhegaysan. Waa heestii Saado Cali aan wada tashanna ahayd buu ninkani ka soo horjeedaa. Kii lahaa wada tashan mayna, tabtaasay noo ahaan weeyaan. Marka nina kama aqli yara, nina kama aqli yara inaad maaragtay.
Waxay u kaadi, heesta waxay ii tali bay tiri. Markuu yidhi markaasuu kuu talin mahayo, haddaba aan wada tashanno, wada tashan mayno, qoriba kaasaa inoo talin buu qori wuxuu wataa AK-47. Tabtii bay taagan tahay, waa runta. Allah u naxariisto.
Halkii bay taagan tahay. Marka qoraaladayda ee maaragtay CBB ee meeshan hadda qoraalada badan dhigahayo, bal aqligiina intaad xisaabisaan.
Sabana Goobjoog waan kaa qaban doonaa. Suleekha ku xigtaa laynka.
Waa horaan waxa
Haye, wado.
Waa horaan waxaan iri maaragtay dadku waxaa la yidhaha mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd dunyadu urta isku garataa, dadkuna hadalku isku gartaa. Marka CBB iyo ina Farmaajo urtay isku gartaan baan u malay, hadala isku gartaan maba hayaane oo nin aamusan weebayaane. Marka waxa weeye annagu waxaanu la garan laanahay hadalka. Dad baanu nahay, hadal baanu u baahannahay, in nalala hadlaanu u baahannahay, inuu wax noo sheegaan u baahannahay. Nin idil oo xukunkiisii dhammaaday oo gurigii iska sii dhex fadhiya oo doorashaan soo wadaa lahayn oon waxba lahayn, macnihii waa cajaa'ib, waa wax la yaab leh. Marka midda koowaad inuu kuu tali iina talin maysid, aana kuu taliyo, taladaa wax qaataay ma jiro ina Farmaajo. Haddii aad marka idinku urka wax isugu sheegtaan, ursada oo u sheega ninkan oo sidaas ugu sheega. Haddaad adigu in dadkaagii ay gobolla ka tirsanaadaan aad u diiday oo aad maaragtay Dhuusamareeb iyo bahashi Cawdaaqna aad Galmudug u diidan tahay, tanna aad u diidan tahay Jubbaland, dee dad kale uma talin kartid. Idinku urta ugu sheega, annagu waanu hadallaaye. Idinku urta ugu sheego, ursada oo urta isku geliya. Taas waa halkaas, waa halkan iyo meesha ay hadda ku shirayaan odayaashu. I don't think so wax badan inuu kasoo baxayo u malayn mahayo halkaa, waxba inuu kasoo baxayo u malayn mahayo, sababtoo ah waa ninkii de intuu telefonka diray yidhi Daniyo derbiga ma la iiga soo dhacay. United Nation, international communitygu waa runa, derbiga uga dhici mahayaan. Maaragtay iyagu keliya dadkani nin burburkaaga rabaa ikab lama dhaho, ninkii ku jajabiyey ikab lama dhaho. Waxaynu Soomaali haddaynu nahay, ninkii ina burburiyey baa na kab leenahay, isagaaba ina jabiye, xaggee inaga kabaya? International community iyagaa halkaa ina dhigay, iyagaa kolba midka mid intay kor u wadaan wadaan. Farmaajo hadda iyagaa kor u waday, markuu muddo jooga dadkiisa uu dunuub waaweyn ka galana, marka dambe iyagaa dhulka la sima. Iyagu markay dhulka la simahayeen un hala gaadho, laakiin u malayn mahayo inuu wax ka soo baxayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, macallinkeennu hadduu Farmaajo yahay, nin walowba gobolkaaga Nin walowba gobolkaaga kolka yuuna Farmaajo ka talinin.
Sax.
Gobolkaaga nin walowba ilaasho, because isagaa macallin noogu ah, ardaydii baanu nahay, cashirkuuna siiyey weeye, intuu 4ta sanana barahayay weeye. Marka waa nin waliba gobolkiisa Farmaajo yuuna ka talinin. Marka Farmaajo Garbahaarey iyo Cabudwaaq meeshuu geyn Abi Axmed ha ku dara isagu kolka. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin haddana sida uu u dhaqmahayo, sida uu wax noo barahayo, sida uu wax noo tushayo, ard fiiri, intaad abuuratid tiin, intaad abuuratid timir ka soo bixi mayso.
Sax. Sax.
Isagaana abuurtay, isagaa sida noo abuur, macnihii fikradan isagaana geliyey.
Line ku jir, line ku jir, gabadha ha dhamaysee. Aha.
Gabdhihii reer Jubbaland jidadkay ku umul raacaan, hawadii buu ka xidhay, dhulkiina Al-Shabaab buu u daadiyey. Say gabadhaasi kolka u yeelaysaa inuu Farmaajo xukumo?
Waa runta.
Maaragtay waddanka intaa wuxuu kursi buu ku dhegan yahay, gobolkii Gadana dadkii iyo dunyadiiba way tageen oo way dhammaadeen.
Carruur yarar baa u dhamaatay hadda, muxuu ahaa ceel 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 waaq carruur baa u dhimatay biyo la'aan.
Galmudug dadkii dunyadiiba way tageen, kama uu hadlayo. International community awalba kolkii roobku noo doo qabandida duleesho u keeni jiray, xataa lama uu hadlayo. Muxuu la hadlaa? Muxuu la hadlaa? Maba hadli yaqaanee. War nin xanuunsan xal ma keenaan idhi, nin xanuunsan xal ma keeno. Guys, waxaad ogaataan qofka waalani wuu isla quman yahay kolkuu wax qasaya dadka dilahayo.
Ay.
Maga haddii la dhaho waryaa niyow ma fayoobid, ma qaadan hayo, because wuxuu aaminsan yahay dadkan kale inay waalan yihiin buu aaminsan yahay, isaguna inuu fayow yahay.
Sax.
Ninkani wiil aan saaxiib nahay baa ayaanota iga sheekaynayay oo la hadla oo isla hadlaan. Wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay inay Soomaali ka abaal dhacday, asxaan inuu u sameeyey, inuu Jubbaland dahab ku qulquliyey, inay kibreen, Galmudug inuu saa nimco u daadsiiyey oy kibreen.
Subxaan Allah.
Waa waxa weeye waa ruuxu mental hadduu yahay, fikrado aan adduunkaba joogin buu iska dhaadhiciyaa. Ninkani waynu ku caasina xaggiisa, dad caasiyiin oo intuu nimco dhex geliyo oo barwaaqeeyey caasiyey baynu la nahay. Marka qof xanuunsan in dhakhtar la geeyuu leeyahay.
Waa daytime dreaming, waa nin riyoonaya soo jeeda. Hay.
In
Delusion, delusion baa la yidhaha, delusion, delusion.
Aha. Sax.
delusion buu ku jiraa, waa delusion. Waxaan joogin baa u sawiran, waxaa u sawiran green Jubbalandos green ka dhigay baa u sawiran, Galmudugos green ka dhigay baa u sawiran. Dadkiina deedna aynu babababab leenahay. Ninkaani waxa weeye ma aha nin caafimaad qaba, nin caafimaad qaba ma aha, laakiin wuxuu ka caafimaad qabaa he know how to kill dadka, sida hoosta assassinationka aad buu ugu fiican yahay, aad iyo aad buu ugu fiican yahay arrimahaas. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga ku soo gabagabaynayaa anoon waqtiga idinku badinaynin, Soomaali iyaday talada u taallaa.
Sax.
Soomaali iyadaa talada iskale. Nin diiday in ayaydii ay gobolla ka tirsanaato, hal gobolla inay ka tirsanaato nin u diiday, aan kuu taliya ka yeeli mayno.
Aha.
Waa dhammaan.
Nin Al-Shabaab hal tuulo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hal tuulo ninkaas intuu waddanka joogay Al-Shabaab kulamuuna dagaalamin.
Waa runta, lagama xoreyn Al-Shabaab.
Wuxuuba u tafaxaytoo macawistii kor soo laabtay inuu dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay nin ka boqolu talisay la yidhi federaalka bal ha lagu dayo, sidana ha lagu dayo, war bal nin walba gobolkaaga soo yarkab, aynu markaana isu nimaadno, buu wuxuu halba meel ku caydhiyey. Maanta hal hal haysta male, hal hal haysta. Somaliland maalinkuu Xasan Sheekh Maxamuud inaga tegey, Somaliland baa wax inaga geesa Somaliland baa hadda ka wada sokaysa intii gobol ee kale, shantii gobol ee kale Somaliland baa hadda maanta ka sokaysa. Waa sad story weeyaan waxa aynu maraynaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa weeye habaarqabe lagu hodmow baan anu u bixiya, waa habaarqabe lagu hodmay. Soomaaliduna ilduufka way taqaanaa, weligeedba ilduufka way taqaanaa.
Sax.
Marka aan saa idin leeyahay, hadda nin aan leeyahay ninkaasoo kale oo khatar aynu haysana ma jirto, laakiin war intaynu isbaadhbaadhno oon isagana isdhaafino, aynu bal insha Allah nin Ilaahay waxaa lay muumin god laba jeer lagama god, marar badan baaba laynaga qaniino oo muuminiintaaba inagu yaray.
Marka mar labaad ha khaldamina dhe, mar labaad ha khaldamina. Sax.
Bal aynu talada mar labaad celinno, talada mar labaad aynu dubu celinno oo aynu bal fiirino inaynu mar labaad hodankan iska ilaalin karro, oynu iska jiri karro.
Good point, good point.
Waxa weeye arrinta ina haysatahay waxa weeye waa wax cajaa'ibteeda leh, wax aan lagu arag ragga ina soo maray ayna weli samaynin buu ninkani samaynhayaa.
Aha.
War ninkan aan kuu taliya ii talin maysid ah, taladiisa ma qaadan hayno, ma yeeli karo. Waxaan kolka idin leeyahay waan idinka baxayaa.
Hadda baan Suleekha. Waa mahadsantahay walaashay. Thank you very much.
Waxa weeye Soomaali ha tashato. CBB waxaan leeyahay, war waddankiina dhowr kun oo dollar ha siisanina, dadkiina wuu dhammaanayaa, dadkiina abaar baa dhammaynaysa, dadkiina gaajaa dhammaynaysa, dadkiina colaad waa ina Farmaajo ku furay, meel walba ciidamuu dhigay.
Ha ha. Waayahay, waayahay.
War meel ciidan la geeyey nololi ma jirto.
Okay, mahadsanid walaashay. Thank you very much.
baa ka dhaca.
Sabana u gudub, Axmedow, Sabana u gudub.
Sabana ka qaban doona, laakiin hal ruux baa ka horreeya Sabana.
Maya, Sabana, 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 because war buu hayaa, war buu hayaa.
Kooban baan dhahayaa.
Xalanana wax ka soo baxaya ma jirto. Waxaan leeyahayna ragga jooga halkaas, Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay iyo Deni, inta kale isagaa watee, iska ilaaliya gujistay laydiin soo diraya, iska ilaaliya, nin walba iska ilaaliya, is ilaaliyaan idin leeyahay. Meeshaan dadkaan iska wada dhimanaya, hebelaa dhintay, hebel baa dhintay. Hadda waxaan arkayay Maxamed wadaadka hadda dhintay baan maqlayay.
Cali Mahdi, haa.
Baa iyaduna dhimatay baan maqlay, I'm not sure, hadday soo dhigdhigayeen Facebooka. Marka waxaan leeyahay gujisyaa laysu diray, is ilaaliyaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryay idinkoo nabad inaad goboladiina kusoo noqotaan. Aadna waad umahadsantihin walaal. Asalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Waa mahadsantahay walaashay. Halo, asalaamu calaykum.
Sida.
Ha, okay.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Diga UK.
Okay, hore u gal, waa la socotaa xaaladda si fiican, maaragtay, fikriga uga dhiibo. Welcome, soo dhowow. Shirka Xalane ka dhacayaan ka hadlaynay, ma qabsoomi doonaa weerarada lagu qaaday Xalane, qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo xukun jacaylka Farmaajo, sidaad u aragtaa? Welcome.
Walaale, waa ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa.
Salaamullah.
Horta shirka Xalane ka dhacaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed mid khayr qaba oo laysku afgarto, wax wanaagsan ka soo baxaan.
Good point, haye.
Waxa iiga weyn shirkaas Xalane, yacni garab weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn ugu jiray ayaa caawa qabri u hoyday. Tacsi baa inoo taalla, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto. Waa Cali Mahdi soo maaha, madaxweyne hore?
Cali Mahdi, haa.
Sax, waa waan u tacsiyadeynay already, haa.
Haa, marka taasaan rabaa inaan qodobka ugu muhiimsan ka hadlo.
Haye.
Cali Mahdi, Allaha u naxariista, horta wuxuu eeday khudbaddii ugu dambaysay oo uu jeediyey oo ku saabsanayd ummadda Soomaaliyeed oo u jeediyey.
Maxay ahayd khudbadaana?
Oo uu kaga hadlayay danaha Soomaaliyeed. Oo uu kaga hadlayay keliga taliyaha hadda waddanka jooga. Talooyinkii uu soo jeediyey awgeed buu horta caawa god ugu jiraa.
Waa la dilay baad leedahay miya?
Saddexda beri oo la leeyahay waa loo tacsiyey oo calanka hoos loo dhigayaana.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi horta.
Waxaa lagu qarinayaa waa dhibaatadii loo geystay, ma garat?
Wax yar u kaadi. Ma waxa hadalka aad sheegaysa inaad clear ka dhigto weeyaan. Waxaad tidhi khudbadiibuu eeday baa tiri, marka ma waxaad leedahay waa la dilay miya?
Waxa weeye Kenya saas u og tahayba waxa xukuma shilin horta dadka Kenya, gaar ahaan isbitaallada la geynaya dadka Soomaalida ah oo privateka ah. Dad jooga ganacsatayaala oo jooga Nairobi ayaa dhaqaalaha lagu dilay Cali Mahdi bixiyey.
Waxa weeyaan arrintan aan hadda Cali Mahdi maanta u dhintay.
Cali Mahdi 90 iyo xoogaa buu jiray, Allah yarxamo, wuu dhintiyey.
aad la wadaagto Diyaar uma Sababtoo
Haddana lama hubo, waa kolley dadkiisa aanu ka sugaynaa inay iyo eheladiisa, qaraabadiisu inay shakiga muujiyaan.
Wixii Wixii tacsiya baad diri kartaa, laakiin annaga wax yar u kaadi, wax yar Halo, halo.
Shakiga laga qabo yaa muujin kara? Waa in la baaraa. Dhakhaatiir internationala loo qabtaa oo la baaraa.
Waxa weeyaan annagu ma hubno inuu tii Ilaahay ku timid waqtigiisa dhammaaday iyo in kaleeto iyo in la dilay, in la sumeeyey, wax kasta waa possible, laakiin familkiisii iyo eheladiisii, qaraabadiisii wax ismaqal lahaa adiga, wax yar u kaadi, ismaqallo, wax yar u kaadi. Ehelkiisii iyo familkiisii iyo qaraabadiisii ayay u taallaa inay dhahaan hanaloo baaro meydkiisa. Haddii markaasi ay soo baxdo in la sumeeyey, kadibna baaritaan la sameeyey. Laakiin hadda ruux maanta dhintay, Allah u naxariistay, inaan durba aan eedayn bilowno oo ganacsatada Kenya lacagta bixisay oo dowladda Soomaaliya ka dambeysay inaan dhahno waxaas, annagu waan ka soo horjeednaa, diyaarna uma nihin. Marka
Cali Mahdi nin cimrigiisa soo gaadhay weeye, 90 iyo xoogaa buu jiraa, Allah u naxariisto. Shaki hadduu jiro, dadka in la shaki saaro wax meesha ku jira, laakiin annagu shakiga kow kama noqonayno.
Naga raalli honiyo, waad naga raalli ahanaysaa.
Maya, waa waxyaaba aynaan hubinay dadka aynuu tabino maaha. Haddii uu shaki jiro, beeshiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ogaa caafimaadkiisa. Marka isaguna cimrina wuu soo gaadhay, 90 buu jiraa. Ilaahay maxaan ku idhaa ku anfaco camalkiisa, Allah u naxariisto.
Adigu wac, adigu wac, adigu wac.
Okay, magaca meesha naga soo wacayso? Okay, anaa wacay hadda.
Wac adigu, wac in adeerow. Warar xasaasi ah maya Jamaalow, mid baa jirta. Dad badan oo siyaasiyiine way ka tacsiyeeyeen siyaasiyiinta waaweyn.
Warniga aniga aan ka tacsiyey Cali Ayub wax kula hadlaayo meelyahay, waa aad iyo aad baan u socdaa.
Cali Mahdi wuxuu qabay dhiigkar iyo sokoruu qabay. Ilaahay u naxariisto. Ma fahante?
Haye.
Ilaahay xaggiisa ku keenayo ku dhintay dhiig sokor, dhiig sokor iyo dhiigkar buu qabay. Inaa ilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Cali Mahdi waa nin oo muwaadin buu ahaay, nin jeclaay dadka Hawiye inay isku imaadaan, dadka Hawiye inay mowqifkeeda gaaraan, Muqdisho Hawiye u tashtaan ayuu ahaay. Markaa kabacdi markuu oo shirki oo Macalnuur oo xeerta Macalnuur oo isku balamiyey oo Hawiye dham isku keenay, kabacdi wuxuu u sheegay musharaxiinta dham, dadka dham, macnaha Farmaajo wuxuu ogoonsiiyey inay dhulka dhul Hawiye tahay, Hawiyena isku tashtaan, Hawiyena dad ay israacsan yihiin, magaalada Muqdisho ay ka dhistaan. Cali Mahdi Allah u imaatay. Waxaa ka lagu sheega waa been. Wuxuu qabay ninka dhiigkar iyo sokor, marka saas aawadeed oo Kenya u tagay, saas ayuu u dhintay.
Ma Allah u naxariisto. Waa possible, waayo nin da uu ahaa, haddii sokor iyo dhiigkar qabay waa suuragal, laakiin
Buu ku dhintay 85 buu ku dhintay, 85. Allena wa inna ilaihi raajicuun.
Okay, in Allah u naxariisto. Marka waxaan diidaynaa in durba ay dadku dhahaan conspiracy theory, ay durba la yimaadaan, ay dhahaan dowladdaa dishay iyo waa la sumeeyey iyo waxaasaan diidaynaa, laakiin
Waa been, waa been, waa been. Hadda waxaan ku haya war sidan ku haya, Mursal ayaa jiran, corona ku dhacay. Gudoomiyaha baarlamaanka Mursal oo jiran yahay, jiro ku jiraa, Ilaahay caafiyo. Mursal isoona jiro ku jiraa, corona haayo.
Haye. Ayinka baarlamaanka.
Maxamed Cabdiraxmaan Mursal, gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha Baarlamaanka, ha.
Mursal wuu jiran yahay. Ilaahay caafiyo, oo jiran yahay. Waxaan kale arrin kale ku hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laisku tagay shirka Galmudug wuxuu sameeyey ninkii Fahad Yaasin ayaa dowladda iska haysto. Farmaajo waa maqaarsaar. Fahad Yaasin wuxuu sameeyey ciidamo isku dhafsan ayuu sameeyey oo Al-Shabaab ah. Waxaa lagu garaacay hoobiye Axmed Deni iyo markay imaadeen iyo madaxweynaha Jubbaland, markay soo shirka soo galeen waxaa lagu garaacay hoobiyo. Waa xasuustaa Galmudug.
Marka
Marka magaalada Muqdisho
yaa ka dambeeyaa leedahay marka hoobiyaha?
Hoobiya waxaa ka dambeeya Fahad Yaasin. Dowladda Fahad Yaasin oo tagay. Farmaajo waa qaarsaar, waa Farmaajo is nothing, waxa u tiraya male. Farmaajo waxan ma gooyo, waxan ma saaro, xilligiis woo dhacay. Waxa arrintan wato waa Fahad Yaasin. Ciidamadan lagu sheegaa Turkigana Xasan Cali Kheyr ayaa sanad 2 sano ka hor oo saxiixay ciidamo isku dhafsan waa Turkiya oo military oo ciidamo oo dalka dibadda lagu soo tababaray, laakiin xaqooda waxaa waaye inay magaalada Muqdisho iska joogaan, ee xaalooyinka ku jiraan, ee wax ay mudaaharaad iyo waxba in shaqo ku lahayn. Waxa barnaamijkan qaraxan iyo dhibaatadan waxa wado waxa waaye waa Fahad Yaasiin iyo ninka la dhahayo oo ka tirsan Al-Shabaab oo gudoomiyaha Al-Shabaab ugu sareeya oo la dhahayo oo la dhahayo Fahad hebel hebel la dhahayo, laakiin magaciis maku sheegaya, laakiin ninkaas ayaa NISA ka tirsan oo maamulka oo magaalada Muqdisho oo wax kala socda Fahad Yaasiin isla socdaan. Oo maanta markuu Deni Axmedoobe imaadeni ilaa hadda ma imaanin. Farmaajo maanta wasiiradii wuxuu ansixiyey oo London.
Ingiriiska, safiirka Ingiriiska.
Ingiriiska, haa. Wuxuu kula jira madaxtooyada, waraaqdii buu kala gudoomay maadaama oo baarlamaanka la kala diray, baarlamaanka aanay shaqaynin. Farmaajo marka taa naagta ula kulmay waa kaa gudoomo oo dhahay, laakiin naagta mu kalsoona. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen ciidan kasta oo Maraykan ka mid ah inay xiriirkood ku sugnaan ilaa amar dambe. Deni wuxuu soo dhahay aniga Farmaajo lama shiraayi, Farmaajona go'aan ma laha, axadna ma laha, balanna ma laha, haddaa la shiray birin oo ka baxaa. Farmaajo mala shiraa. Waxaan waa rabaa inay Qormada Midoobe ee Xalana aan la shirno oo meesha tagno. Axmedoobena siduu buu dhahay, Axmedoobe ciidamo buu keensaday. Waxaa la yaab leh ninka Cumar Qorqor iyo Lafta Gareen maxaa ciidamo Muqdisho u keensan waayeen? Cumar Finish waa kaarka Farmaajo. Misdhahay 28 xildhibaan baarlamaan la doortay, Hawiyo idil ilaa Isaaqoo idil kuma heshiinin, go'aan lagama gaarin. Maxaa Cumar Finish u wataa? Cumar Finish waa kaarto Farmaajo. Ilaa hadda kama hadlin xilka shirka lagu qabanayo oo Xalane inuu ka qayb galaya lama aha. Sababtay tahay Farmaajo shirka lagama casumin, waxaa lagu casumay ra'iisul wasaaraha Roble. Roble musharaxiinta waxay ku xujiyeen saddex qodob. Kow, Roble waa in adiga nin mowqif lay tahay oo micnaha anaga maadaama aan beelaha Hawiye Isaaq ka soo jeedno, waxaan kaa rabnaa waxa aan go'aan ku gaarnay ee musharaxiinta ku gaareen Mana wakiil ma ka noqon kartaa? Rooble wuxuu dhahay aniga wax aan wakiil ka noqon karin meel, laakiin waa inaa Farmaajo la tartaa. Doqontaba doqon bay raadsataa. Rooble waxaa soo amaray Farmaajo. Rooble Farmaajo ka soko waxaa amar soo siiyey NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ka dambeeyaa Qatar. Qatar waxay aaminsan tahay macnaha inay Soomaaliya xoog ku qabsato, dadka Farmaajo ka soo horjeedo ama dad dowladda ka soo horjeedo in la dilo oo madax lagu jeedo. Maanta waxaa dhacday golo ninkii oo guddoomiyaha degmada oo Yaaqshiid ayaa maanta lagu xabadeeyey, soo baabuurka saaran ayaa lagu xabadeeyey oo ogtaa Madiino.
May, bambaa loo dhigay, bambaana loo dhigay, soo maha?
Bamba waa la dhigay, laakiin waa caadi la xabadeeyey.
Oo in la dilaa la rabay.
Dadweynaha Muqdisho maanta Farmaajo ma raacsano.
Kuu socdaa Axmed oo koolabka u qaybi.
Farmaajo macnaha waxaa noqday nin oo
Soo koob walaal, fikirkaaga waan ku maqalay, mahadsanid.
Soo gaabi, soo gaabi, soo koob fadlan. Adigu wax yar kaadi. Magacaaga muxuu ahaa? Muqdisho joogtaa adigu? Xaggee joogtaa Muqdisho?
Aniga waxaan joogaa Muqdisho, laakiin waxaan kusoo joogaa kuu sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Soomaaliya ma raacsano. Soomaaliya nafta u keenay, wuxuu dhahay meel kas way xiran tahay, qarax yaa sii batay, amniga wuu xumaaday, UN way ogaadeen hal beri keliya ayaa intaas qarax dhaceen, intaas dhibaato dhacdeen. Farmaajo maanta lama shiraayo, waxa lala shiraayo waa Deni iyo Axmedoobe iyo dad kale ayaa lala shiraayo. Farmaajo banaanka ka yahay, waa dhaceen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan kuu sheegaa Cumar Finish, Lafta Gareen, Hirshabeelle, Cumar Galmudug ma soo ciidamo oo qaas ah oo idinka ilaalinaya eelboorka ma keensadaan? Waay ay Deni iyo Axmedow ciidamo qaas ku keensadeen? Meesha lafta timir baa ku jirto. Farmaajo macnaha Qoorqoor ma la tashto beelaha oo ka soo jeedo oo Galmudug markuu soo baxaayo oo shir soo aadayo lama tashto Galmudug. Laftigana sidoo camal lama tashto, keligiis waa magaa Cumar Qoorqoor 28 goob oo
Haddee labadoodaba wax yar u kaadi, wax yar. Labadoodaba Lafta Gareen iyo Qoorqoor Farmaajo jeebkay ugu jiraan. Waa Farmaajo wax walba oo uu rabo wuu marsadaayo, waa yes man. Marka way isku kalsoon yihiin iyagu.
Ha, fadla igu shub waa meeshay u fadhiyaan, laakiin Axmed Deni iyo Jubbaland Axmedoobe waa rag oo runta sheegaya oo Soomaalida u doodaayo oo dhibka Farmaajo wada ka soo horjeedo. Farmaajo waa ku fashilmay inuu doorasho dhacdo. Farmaajo waa ku fashilmay inay musharaxiinta Soomaaliya oo Hawiye ka soo jeedaan oo aqoonta leh oo wax kasta leh oo Cali Mahdi hore u sheegay oo ninkii Jenaraal Galaal hore u sheegay oo dhahay dadka Hawiye oo Muqdisho tegen waa in lala tashtaa, mowqifka dadka tegan ay kala dhexeeyaan waa in laga tashtaa. Intii buu ku shifnay.
Soo gaab, soo gaab.
Waan maqlay wiilka fikirkiisa, mahadsanid. Dad kale aynu sugayna.
Maadaama dhaa dadka Muqdisho taga oo dhahaya Muqdisho qalad baa u tagna, hanala cafiyo, maxkamad in la saaro, taas baan uga baa. Laakiin waxaan u sheegaa Soomaali waa israacay. Farmaajo ma magaalada Muqdisho kama taliyo, sharciis kama socdo, waxna ma ansixi karo. Saasaan kuu salaamaya, mar kastana waa ku taageersanahay. Waxay sheegteen wax sax ah, wax runtaa sheegtiin meedihiin, aad iyo aad aan u jeclahay.
Waa mahadsantaha walaal.
Mahadsanid. Dad kale Axmed, timeka dadka u qaybi fadlan, waqti baa inagu tegeen.
Magacaaga muxuu ahaa? Cali Ayuub, waa mahadsantaha walaal. Savana ka qabanayna, Savana yarkii goobjoog oo aad ii soo wacay baan ka qabanayna.
Almost 2 hours 50 minutes baynu ku jirnay, marka topic inaynu soo daadugubaya badankiisu halkana dadku badankiisu ma sheegayaan. Farmaajo baa la iska laalaadin iyo mid si u taageeraya ma garanayo.
Dhibkii Soomaaliya haysta waa Farmaajo. Hadduu noqday dalkii oo dhan inuu afgembi ku haysto iyo xoog, isaga baa laga hadlay, soo maha? Marka asalaamu calaykum, Savana Cabdiraxmaan.
Engineer Yur.
Asalaamu calaykum walaal, welcome, soo dhawow. Waxoogaa Soo wacday, hore u soco.
Soo dhawow Safana, weriye sare.
Bal warbixin guud nasiib, maadaama aad adigu weriye caana tahay oo aad Muqdisho ku sugan tahay, waxa hawlaha meesha ka socdaan iyo aad aad maaragtay ula socoto. Shirka ka dhici doona magaalada, muxuu ahaa, xarunta Xalane, ma berrituu furmayaa, ma saadan buu furmayaa? Deni ilaa hadda lama hayo. Deni ma miyuu baaqday mise imaan doonaa? Shirkaasi maxaa muxuu ah ka dhici doona Xalane?
Kusida, kusida.
Yaa muxuu ahaa hogaaminaya? Maxaase ka soo bixi doona kula tahay? Welcome.
Aad iyo aad umahadsantahay, Engineer Axmed. adiga Iyo bahda meesha ku jirtaba waa idin salaamayaa.
Adiga walaal. Salaamullah.
Marka horena waxaan u tacsiyeynaynaa geerida naxdinta ay ku timid, Allah u naxariistay, Cali Mahdi oo maqribkii Geeska Afrika maqribka markay ahayd ku geeriyooday caasimada dalka Kenya. Allah yarxama raaximiin. Farmaajona 4-6 saacadood miya mise 5 saacadood kadib uu soo tacsiyeediyey qadka Facebook uu soo dhigay tacsida maalmahan isagoonan hadlin. Shirka haddaan usoo laabtay, su-aashaada haddaan usoo laabtana, shirka Xalane waa shir lagu cadaadiyey madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo gobolka Banaadir inay isugu yimaadaan. Shirkaasna waxay u badan tahay maalinta Khamiista ah oo ku beegan berri inuu furmo, inkastoo warar qaar ay sheegayaan inuu baaqi karo maadaama uu maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Maxamed Islaamaa soo gaaray magaalada Muqdisho, Cali Guudlaawe iyo reer Gareenna waa joogaan.
Line ku jiro, Line ku jiro, haye, wadaha.
Ma fahamtay? Niyo shirkaas waa shir lagu cadaadiyey Soomaalida oo sankudulle looga dhigay maadaama ay tasho waayeen.
Wax ma ka soo baxayaan bay kula tahay? Wax go'aan fiican oo hirgelaya oo la meel marinayo ma ka soo baxayaan bay kula tahay mise waa ila meelayso?
Aad iyo aad. Habeenkii ugu dambeysay barnaamijka Tilmaam TV na waataan kuu sheegoon ku yidhi hal optionaa furan. Optionka furan waa in laisugu yee beesha caalamkeena dadkan u wacdo, wayna dhacday.
Haye, sax.
Haddana shirkaasi waxaa kasoo baxaysa natiijo wax ku ool ah marka laga eego beesha caalamka. Hadday meesha soo farageliso, waxaad moodaa Soomaalida in loo taliyo.
Oo ay yes man yihiin, haye.
Meeshaasna go'aamadii lagu gaara ay noqonayaan kuwa mira dhalo, aysan noqonin go'aamadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3.
Gartay.
Laakiin meesha waxaa ka maqan midowda musharaxiinta oo la rabay in laga talageliyo shirkaas Xalana ka furmaaya. Xarunta Xalana naftirkeeda qalqal baa ka jira, amni kama jiro. Waa ta hoobiyaal lagu soo tuuray oo AMISOMti inay muuqaalo soo duubeen ayagoo dhahayaan "No safe" waay meeshaan.
Waa sax.
Wax safe ma ka jiro. Waxaa moodaa Xamar inayn sheega halka meel ugu ronay Xalana oo ah barta ay degan yihiin wadamada sheege Soomaaliya caawiya, UN-ka iyo sidoo kale
iyo safaaradaha qaarkood, sax.
Aad iyo aad. Marka shirkaas yaa la wada dhowrayaa. Hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho waa shirkaas. Shirkaasaana laga war dhowrayaa sidii wixii kasoo baxay natiijo, inkastoo dadka qaarna ay
Shirkaasi marka ma kasoo qaybgalayaa Farmaajo mise Rooble keliya lagu macsuumay?
Labadaba waa lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddan waa imaanaya, madaxweynaha waqtigiisa dhamaada ee muddada bisha aana sharci darrada ku fadhiyo kursiga xoogga ku haystana waa imaanaya oo ka qaybgalaya.
Haye.
Aad iyo aad.
Sax.
Marka inay natiijo kasoo bixi doontaan rajaynaynaa.
Maxaa la filanayaa markaasi? Ma in doorashadii la qabto oo time table loo sameeya miyaa? Ma in Farmaajo la yidhahda muxuu ahaa arrimaha doorashada kala bax? Maxaa la filanayaa inuu maaragtay detailska ama waxa ku jira laga wada hadli doono ama go'aamada kasoo bixi doono? Maxaa ka mid ah Farmaajo in la dhihi doono kala bax muxuu ahaa faraha doorashada? Waxaa kaloo jirtay inay dowlad goboleedyadu shuruudo ay ku xidheen oo ay ka mid tahay inay saraakiisha ciidanku iscasilaan, sida kanisa iyo muxuu ahaa booliiska iyo ciidamadaba, oo dhammaantood ay ku eedeeyeen inay faraha kula jiraan doorashada, xasuuqna ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Marka arrimahaas ma ku jiraan wadahadalkay kula tahay?
Aad iyo aad, Injineer Axmedow. Arrinta mar haddii beesha caalamka ay shir isugu yeertay maamul goboleedyada iyo xukuumadda, waxaad moodaa in go'aamada Farmaajo markaan ay kasoo wareegeen, oosan wax go'aana uusan ku yeelan doonin go'aamada kasoo bixi doona xarunta Xalane marka laisugu tago berri ama maalintay noqotoba, hadduu Alla idmo. Waxaana meeshaasi kasoo baxaya go'aan uusan shuqul ku lahayn, balse loo jihayn doono Soomaalida doorasho wada ogol ah oo wakti ku dhacdaa ee cayimanna lagu dhawaaqo. Waxaana moodaa markan inay taladii xoog uu ku haysta dhankiisa ay kasoo wareegtay mar haddii beesha caalamka meesha soo faragelisay.
Waxaana waa arrin fiican weyn, waan sugaynaa, haye.
Malxiis un ayuu ka noqon doonaa Farmaajo shirka ka soconaya Xalana mooye, wax go'aama uu ku lahaan doono ma jirto. Go'aamada ugu badan waxaa lahaa doona madaxda maamul goboleedyada oo Si aada loo tixgelin doono arrinta xilka qaadista ciidankaasna waxaa noqon doontaa arrin hirgal ah oo maalinka shirka la fadhiista galabkeedaba arrintaasi lagu dhaqaaqo, oo natiijooyinka ugu muhiimsan ee kasoo bixi doona ay ka mid tahay in
Axmedo, markaad su-aalaadkaaga dhamayso, dhowr su-aalood baan u hayaa Safaana, markaa ii sheeg.
Okay, aniga xaggayga waa okay, su-aalaha waa ay dhamaadeen. Jamaal, haddaad fiiriso weriyaha.
Safaana, may maqlaysaa, saaxiib?
Si fiican aan ku maqlaa, Jamaal.
Mid su-aalaadka badankiisii kolley Injineer Axmed baad maaragtay uga jawaabtay. Maxaa aad u malaynaysaa inay saameyn ku leeyihiin musharaxiintu maamuladan ay ka soo jeedaan, siiba Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho iyo Baydhaboba? Maxay miyayna saameyn ku lahayn? Miyayna innaba mowqifkooda wax ka bedeli karin, mise iyagaa dan ka lahayn?
Aad iyo aad, marka la eego maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka maamulka gobolka Banaadirba, waxaad moodaa in midowda musharaxiinta aysan dan iyo heela ka lahayn, un keliya ee ayaga meeshaasi ra'yiga ay ayaga ka qabaan ee ah inay Farmaajo taageersan yihiin iyo inay Farmaajo wuxuu kusoo shubto ay meesha ka sheegaan mooye, wax muhiimada ay siinayaan iyo wax dan ay siinayaan midowda musharaxiinta ma jirto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba.
Haddii ay pressure saari lahaayeen, maxaad u malaynaysaa pressureka noocee bay saari lahaayeen ama challenge?
Haddii ay pressure ka saari lahaayeen, xaqiiqatan waxaa hirgeli lahayd inay ka noqdaan midowda musharaxiinta goobjoog ka noqdaan shirkaasi Xalana ka dhacayo. Ugu yaraan, marka ugu yar, calal aqal waxay ku cadaadi lahaayeen in midowda musharaxiinta laga soo qaybgeliyo.